الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا الخمر فإنها مفتاح كل شر. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore maandooriyaha iyo dhibaatada uu leeyahay ee qofka iyo bulshada uu ku keeno, iyo sida uu u baabi'iyo diinta qofka iyo dadnimadiisa, sidaa u tirtiro. Wax ka mida ayaan sheegnay. Weli waxaan ku sii jirnaa maandooriyaha iyo dhibaatada uu leeyahay iyo saamaynta uu qofka ku sameeyo, iyo sida maandooriyuhu ama khamradu ay u tahay ummulkhabaa'ith, xumo oo dhan ba ay hooye u tahay. Khamradu inay tahay ummulkhabaa'ith nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo bayaamiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ijtanibu alkhamra fa innaha miftaaxu kulli shar. Ka fogaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khamrada waa miftaaxa shar oo dhan lagu furo weeyaane. Shar oo dhan khamrada ayaa furtee, ka fogaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale ayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay u fahmeen. Saa darteed ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: ijtanibu alkhamra fa innahaa ummu lkhabaa'ith, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ka soo qaadanaya. Ka fogaada buu yidhi khamrada waa hooyada xumaha oo dhane, iska ilaaliya, ka fogaada. Saas oo kale ayaa laga wariyey saxaabigii jaliilka ah ee Cabdillaahi bni Camr Alcaas ayaa isaguna wuxuu yidhi: alkhamru ummu lkhabaa'ith, khamradu waa xumaha iyo sharka oo dhan waxa weeyaan hooyadii weeye. Shar oo dhan iyada hooye u ah, shar idaylkii iyo dhammaantii waxa hooye u ah oo aabba u ah khamrada buu leeyahy. Khamradu markaa dhibaatada ay keenayso waa dhibaato aad iyo aad u weyn weeye, waayo qofku wuxuu waayayaa caqligiisiibuu waayayaa wax ku maamulayey iyo garaadkiisiibuu waayayaa. Qofka marka caqligiisa uu tegana waxaa u sahlan qofku inuu wax kasta sameeyo, wax kastaoo qofka uu ka gaabsanayey ama uu ka xishoonayey ama uu garanayay khatarta waxaan kaga iman karta adduunyo iyo aakhiraba ayuu qofku galayaa. Wuxuu u haystaa qofku wax wanaagsan inuu samaynayo ayuu u haystaa. Qofka marka maankiisa iyo miyirkiisa uu tego waxaa ka soo fulaya shar oo dhan baa qofka ka soo fulaya. Waxa uu samaynayana qofku war uma hayo, wax allaaliya wixii sir ku jirayna bannaanka ayuu dhigayaa. Xumaha iyo samuhu uma kala socno, dadka hortoodu wuxuu doona uu ku hadli, wuxuu doonana uu samayni, isagoon u aabba yeelaynin dadka cid maxaarimtiisa ah iyo cid kale isagoonan u aabba yeelaynin. Saa darteed baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey qiso uu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay khamradu dhibaatada ay leedahay iyo sida qofka ay u rogto oo imaankiisa iyo miyirkiisa u qaado, oo marka dambena ay ugu kalifto inuu wax kasta oo shar iyo xumo ah uu sameeyo. Waxay tusaale cad qisadani u tahay sida ay khamradu u tahay ummulkhabaa'ith, hooyada xumahoo dhan inay sida ay u tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan ku bayaamiyey. Qisadan waxaa wariyey Ibnu Mundir baa kitaabkiisa Atarghiib watarhiib ku soo arooriyey sanad saxiixa. Sidoo kale Imaamu Nasaa'i baa isna soo saaray, Sheikhulalbanina uu tasxiixiyey. Marka qisadan waxaa warinaya saxaabigii jaliilka ahaa amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canh. Cuthmaan baa wuxuu leeyahay, saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: ijtanibuu umma alkhabaa'ith, ka fogaada xumaha oo dhan, xumaha oo idil ta hooyada u ah ee xumo oo dhani ay hoos yimaadaan. Qofku markaa uu sameeyana shar oo dhani a u fudud yahay, iska ilaaliya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu kaana rajulun miman kaana qablakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa yidhi wuxuu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ka mid ahaa oo caabid ahaa oo iska cibaadaysanayey oo cibaado u go'ay oo dadka ka fogaaday oo cibaado bannaan u ambabaxay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Ninkaa cibaadada u baxay ee dadkoo dhan ka fogaaday.
Ee daaco Ilaahay iyo cibaado Alla u go'ay ayaa waxaa jeclaatay gabadh. Gabadhii ayaa waxay doontay inay fasahaadiso. Waxay u dirtay markaa nin shaqaalaheedii ka mid ahaa ayay u dirtay. Waxay tidhi, caabidka ninka halkaa caabidka halkaa ku cibaadaysanaya iigu yeedh bay tidhi, waxaan doonaynaa inuu noo markhaati kaco oo arrin au markaa wixii au arkaya ama au maqlaya au sheegee noogu yeedh bay tidhi. Ninkii shaqaalaha wuu tegey, wuxuu yidhi waa lagu yeedhayaa oo gabadhaabaa ku yeedhaysa, jaarka halkaabaa lagaaga yeedhayaa, waxaana lagugu yeedhayaa markhaati baa lagugu yeedhayaa. Ninkii uu soo raacay gurigii ayuu soo galay, qasrigii ay deganayd naagtaasi ayuu soo galay. Gurigii markuu soo galay waxay bilowday guriga albaabadiisii dayrkii dusha markuu soo galay bay xidhay, qufishay. Markuu gurigii dhexda soo galay bay haddana kii kala xidhay. Mar kasta oo uu guriga soo galo ama uu qol soo galo, ha uu soo galay hoosta ka soo xidhaysay ilaa uu soo gaadhay gudihii. Wuxuu gudihii ugu yimiday markaa waxa weeyaan haweenaydan buu ugu yimid. Iyada ayaana markaa amarkan bixisay oo sidan iyo qorshahan iyo shirqoolkan iyo mu'aamaraadkan ayaa ugu tala gashay ninkan inay muxuu ahaa ay u dhigto. Gudihii markuu soo galay ayaa wuxuu ugu yimiday gabadh qurux badan oo gurigii fadhida, xagga ee gudihii fadhida. Markaas baa waxay ku tidhi, kuugumaan yeedhin markhaati, inaad markhaati kacda kuuguma yeedhin, laakiin waxaan kuugu yeedhay inan yar baa meesha yaa fadhiya, khamrana way taallaa, iyaduna meeshay fadhidaa. Markaas baa waxay tidhi, waxaan kuugu yeedhay saddex arrimood uun mid inaad yeesho. Marka hore waxaan kuugu yeedhay wax kale maaha, markhaatina kaama rabee, kan yar dil bay tidhi. Haddaad kaa yar dili weydo aniga xuma igu samee bay tidhi. Haddaad yeeli weydana khamradan cab bay tidhi, khamra halkan taalla. Saddexdaa tii ku roon yeel bay tidhi. Ninkii markaa caabidka ahaa uu fikiray, arrintii aad iyo aad bay ugu cakirantay. Haddii kale waxay tidhi, haddaad sidaa yeeli weydo oo aad waxa aan ku amraayo mid aad yeeli weydo, waxay tidhi waan qaylinayaa, afka ayaan qayla ayaan afkaan daloolinaya oon qayla afkaan qayla ku waaxaya, waxaanan sheegayaa inaad budhca tahay oo guriganaad soo gashay oo aad muxuu ahaa xumo iyo tuugnimo iyo aad la soo gashay fuxshi iyo dhaqan xumo ayaan ummadda u sheegayaa, waan ku fadeexadayn bay tidhi haddii aad yeeli weydo waxaan kuu sheegaya haddii aad yeeli weydo. Ninkii arrintii way ku caddaatay oo way ku ciirtay, dhinaca u kacayo garan waaye. Ma qof yaa dishaa? Dil khatartiisa waad garanaysaa. Ma xumaad ku dhacdaa? Waa wax ka sii daran. Ma khamraad cabtaa? Wixii oo dhan buu rogrogay. Wuxuu is yidhi waa nin caabida oo aanan waxaan fisqigan iyo waxaanan shaqo ku lahayne, inaad qof disho oo dhiiggiisii daadiso ama inaad zina ku dhacdo, alla waxa kuu dhaanta malaha khamradaabaa ku dhaantu is yidhi, khamraa malaha ku dhaanta ayuu is yidhi. Markaas buu yidhi ninkana dili kari maayo, xumaha aad igu baaqaysana yeeli maaye, khamradaad sheegaysay sii buu yidhi. Khamradiibu markaa koob bay siisay khamro ah. Koobkii markuu cabbay ayaa markiiba uu kala rogmaday. Markaas buu yidhi ii beeri. Way u beerisay oo in kaley siisay, haddana in kale ugu dartay, ilaa uu maankii iyo miirkii ka tegey. Markaas baa xumihii ay doonaysay ugu yeedhatay ayuu ku dhacay. Kii yaraa ee meesha joogayna uu dilay. Saddexdii dembi ee marka hore ay ugu tala gashay inay kala dooransiiso intiiba uu sameeyey. Kuwii dilkii uu ka ordayeyna uu dilay kii yaraa oo dhiiggii buu daadiyey. Iyadiina xumihii ay ku baaqaysay buu ku sameeyey, khamradiina uu cabbay. Waxaa keenay markaa markii uu khamradii cabbay maankii iyo miirkii baa ka tegey. Kala garashadii uu ku kala garanayay dhiiggoo la daadiyey khatarta uu leeyahay ayaa ka tegey. Iyo xumayn lagu dhaco qofku faaxishatu zina uu ku dhaco dhibta ay leedahay iyo dembiga ka ratibmaya iyo ciqaabta adduunye iyo ta aakhiro ee qofka haleelaysa ee uu markii hore garanayay ayaa maankiisii ka baxday. Wuxuu haystaa markaa wax iska caadi u haystaa waxaan uu samaynayo oo dhan. Walaalayaal, waa qiso runtii aad iyo aad au rasuulku sala allahu caleyh wasalam ugu bayaamiyey hadalka ah alkhamru umu lkhabaa'ith, ijtanibu alkhamra fa inaha umu lkhabaa'ith. Khamrada ka fogaada oo iska ilaaliya, waxa weeye waa xumo oo dhan iyay hooye u tahay ama iyada ayaa xumo oo dhan ay hoos imanayaane, iska ilaaliyadaas. Waxaa markaa jirta dadeewga qaarkood waxay u haystaan khamradu inay ku gaar tahay sharaabka la cabee khamrada la yidhaahdo. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa maandooriye, wax kasta oo maanka iyo miyirka qaada wuxuu doonaba ha noqdee khamrada ayuu la xukun yahay. Dhibta ay keenaysa ayuu keenaya, dhibta ay khamradu keenaysa ayuu keenaya, waana la xukun. Waxaana keenaya khamrada in la xarimo, waxa keenaya iskaarka.
Waalida qofka uu ku waalanayo, maankiisa iyo miirkiisa uu ku waayayo ayaa khamrada loo xarimay. Cilladaasi shay kasta oo le cillada oo maanka doorinaya nuucuu doonaba ha noqde, waxa weeyaan isaguna khamrada ayuu xukunkiisa leeyahay. Waxaa la mid a xashiishadda oo kaba sii daranba oo aad iyo aad uga sii liidata oo ka khatar badan. Waxay la mid tahay xashiishad, waxay la mid tahay khamrada ayay la mid tahay. Nuucuu doonaba maandooriyo ha noqdo, ama ha noqdo waxa la cuno oo la calaliyo, ama ha noqdo wax la isku turqo, sida muxuu ahaa maandooriyaha la isku turqo, ama ka sanka lagu wuxuu doona ha noqdo, sanka lagu jiido, wuxuu doona ha noqdo. Mar hadduu maanka iyo miyirka uu doorinayo, waxa weeyaan xukunkiisu waa mid weey. Waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaado waxyaabaha qofka gaadhsiinaya khamrada iyo muxuu ahaa maandooriyaha. Waxaa ka mid ah jaadka iyo sigaarka ka mid ah, waa ceelalyada khamrada iyo waxa weeye iyo maandooriyaha weeye jaadka iyo sigaarku labaduba. Oo qofku marka uu sigaarkiina uu fuudo, jaadkiina uu calaliyo oo uu jaadka cuno, waxa weeyaan marka dambe wuxuu gaadhayaa heer ee ah in uu yidhaahdo waxba kuuma tarayo jaadkii, sigaarkii waxba kuuma tarayo, wax kale ku dar inuu yidhaahdo. Markaa kii sigaarka cabayeyna inuu yidhaahdo xashiishad ku dar, kii jaadka cunayeyna inuu markaa wax kale ku daro, ama khamro ku daro ama wax kale uu ku daro. Arrintaasi waa waxyaaba la og yahay weeyaan, waxyaabaha inagu badiyey bahasha ee khamrada badiyey, maandooriyaha badiyey, dhaqan xumada keenay, ummadda baabi'iyey ayuu kow ka yahay jaadka uu kow ka yahay. Dhaqaalo burburis weeye, dhaqaalihii buu baabi'inaya oo maankii iyo miyirkiibuu doorinaya oo qoyskiibuu waxa weeye au dhib ku yahay, oo waxyaabo badan oo qoysaska dhex yaalla maanta sabab buu u yahay qaadku u yahay, wax badan buu u yahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, saan jimcihii hore baan uga hadalnay, khamrada iyo maandooriyaha guud ahaanba waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado oo aad iyo aadaan uga warhayno, oo dadka ka shaqaysanaya ee waxaa ka ganacsanaya ee waddanka soo gelinaya inaan dadka waxa weeyaan aan qabanno weeye. Waa in dadka maxkamadda la geeyo oo booliska loo sheego oo dhammaan arrintaa dhinac laga wada noqdo weeye. Haddii kale fasaadkaasi dee dhammaanteen buu ina soo gaadhaya. Hadday xumaha aan ka hortegi weyno oo aan qaban weyno oo aan sheegi weyno oo aan muxuu ahaa ka hortegi weyno, waxa weeyaan innaka ayaa eersanayna, guryaheennii, carruuraheennii, qoysaskeenniii ayuu soo galaya. Waxaa la mid ah waxa la yidhahdo badeecadda ayaa la mid a, iyaduna oo aad iyo aad u khatar badan. Waxaan aad u jecelahay inaan ka hadalno waqti kale ama khudbad kale aan kaga hadlo badeecadda iyo sigaarka iyo jaadka. Waa waxyaabaha khatartaa weeye ee waxa weeye waa hoyga khamrada iyo maandooriyaha weeye, meesha ay ku soo gabadaan intaba. Yani waxaan dadka ka shaqeeya ayaa waxa weeyaan lo kule, iyaga ayaa miisaska ku iibiya oo jaadka kuwa iibinaya. In badanoo ka mid a ayaa raacisa waxaan kalena dadka u raacisa oo ka iibisa in badanoo ka mid a. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano oo ummaddeenna aan u tudhno, oo waxaa ka shaqaynaya eed og tahay adigu ee qaraabadaada, ee ehelkaaga, ee guriga ogala aad garanayso, isagoo wada aad og tahay. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in dhinac laga wada noqdo oo xumaha laga hortago. Taas baa lagu badbaadaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Hadday xumihii qalbigana aan ka nici weyno, dee dhibaatay noqonaysaa, dhibaata ayay noqonaysaa. Weliba xashiishadu aad iyo aad bay u badan tahay, khamradu iyada xadith walaa xaraj. Waad ogtihiin meelo badan baa khamrada lagu qabtaa, bariga aad baa loogu qabtaa, waa wax badanoo la gubayaa la arkayaa. Halkan ma arkaysid cid wax qabanaysa lama arkayo. Haddii la qabtana waa la soo daynaya, qofki waa la soo daynaya, waxoogaa yaroo ganaaxa ayaa la saaraya. Dowladda lafteedu ama maxkamaduhu waxaa loo baahan yahay culays adag inay saaraan xukunka yacni uu leeyahay khamrada ama maandooriye cidda ku dhacda xukunka ay leedahay ayaan insha Allahu tacaala jimcaha dambe aan ka hadli doonaa. Waxaa aad iyo aad iyo aadna xadgudub weyn u ah inaanan sharcigiiba la raacaynin. Haddii sharciga la raacayo wax badan baa hagaagi lahaa, dad badan baa edebsan lahaa, uu joogsan lahaa xumo uu joogsan lahaa, oo dad badan baa muxuu ahaa ciqaabta ka orod ay ka ordayaan bay dad badan u dayn lahayn. Waxaa sharcigu ciqaabta u soo rogayna wax kale maaha, waa in xumahan la joojiyo weeye, waa in xad loo helo, waa in dadku wax ay ka gabadaan waa inuu jiro. Laakiin haddii la ogyahay qofkii inaan waxba aan loo dirsanayn oo xoogaa yaroo lacag oo ganaaxa la saarayo oo markiiba odayaashii koofiyadaha ku qaadayaan lacagtoo loo geynayo, haddii intaa la ogyahay, muxuu qofkii markaa maantaa la xidhay, berrina waa la soo daynaya. Kii sheegay buu xataa suuqa ku qabsanaya oo leeyahay muxuu ahaa waa halkaad iga gashay au leeyahay. Kii sheegay xataa booliskii soo qabtay ayaan xataa ka badbaadaynin. Marka walaalayaal, arrintan waxa weeyaan waa arrin mas-uuliyad ah oo dhammaanteen bayna saaran weeye.
Waa inayna ku ilaashanno bulshadeenna, ilaashanno wixii fasaadinayana aan dhammaanteen baan ka hortagno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo khayrka adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. وصلوا وسلموا على من أمرنا الله بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.